Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka jadeecada, kaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo measles, kaas oo aad ugu badan carruurta, dhibaato baahsanna ku haya carruurteenna. Waxaana sheegi doonaa jadeecada waxa ay tahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka ah lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee ka dhashto, sida loo daaweeyo. Sidoo kale mataqaanaa waxaan sharxi doonaa sida looga hortago insha Allah, annaga oo sheegi doona talooyin muhiim ah oo ku aadan arrinkaas. Ugu dambeyn waxaan ka jawaabi doonaa su-aal muhiim ah oo asxaabta qaar inaga soo codsadeen, taas oo ah: cunug ama ilma laga tallaalay cudurka jadeecada suurtagal ma tahay inay qaadaan cudurka mar kale? Insha Allah si faahfaahsan ayaanu sharxi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojalac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka jadeecada, kaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo measles. Marka waa maxay cudurkan? Jadeecada waa xanuun ka mid ah cudurrada faafa ee loo yaqaano communicable diseaseska, waana highly contagious disease oo qofka qaba si degdeg ah ugu gudbin kara bulshada inteeda kale ee ka agdhow. Marka yaa sababa xanuunkan? Xanuunkan waxaa sababa jeermiska nooca loo yaqaano viral, gaar ahaan waxaa sababa viruska loo yaqaano rubeola virus. Marka qofka sidee ayuu ugu soo gudbaa jeermiskan? Waxaa la dhahaa xanuunkan wuxuu ka mid yahay cudurrada airborne diseaseska la yiraahdo, kaas oo loola jeedo inuu yahay xanuun hawada laiskugu gudbiya. Marka haddii uu qofka qabo kula yeeshto waxa loo yaqaan direct close contact, ama aad kugu soo dhowaado, kadib kugu qunfaco ama kugu hindhiso, sidaas ayaa ku qaadaysaa cudurka. Sidoo kale waxaa gudbin kara haddii weel biyo uu ku cabay ama cunto oo ku cunay qof qaba xanuunkii oo weelkaas mataqaanaa ku neefsaday, neeftaasna ahayd mid contaminated ah ama wasaqaysan oo dropletskii ku dhex dhaceen, xanuunkaas waa qaadaysaa. Sidoo kale qofka haddii jeermiskii dropletskii gacantiisa mataqaanaa saameyso, kadibna mataqaanaa salaanta qofkaas ama mataqaanaa gacantaas meel ku taabto, sida weel ama derbi ama alaab guriga mataqaanaa ka mid ah ama taalo, kadibna alaabtaas aad taabato ayadoo infected ah, mataqaanaa adigoo mataqaanaa gacmaha iska meerin, kadibna cunto ku cunto ama afka ama indhaha mataqaanaa la aado gacantaas oo wasaqaysan oo mataqaanaa ama infected ah, xanuunka mataqaanaa waa qaadaysaa. Marka xanuunka intaas qaab ayuu ku gudbaa. Waxaan la dhahaa waa childhood disease, oo loola jeedo inuu yahay xanuun caruurta aad ugu dhaca ama ugu badan. Marka uu qofku u gudbo ama ku dhaco xanuunkan, waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garanayo xanuunkan? Kow waxa waaye high grade fever waxa loo yaqaan, ama mataqaana qofka inaad ku aragto masiiba ilmaha yar qandho zaa'id ah ama xad dhaaf inaad ku aragto. Laba waxa waaye inaad ku aragto waxa loo yaqaana nasal discharge, oo ah inaad qoyaan fara badan ama mataqaanaa diif ama wax lamid ah inaad mataqaanaa sanka ilmaha aad ku aragto. Waa calaamada labaad ee lagu garto mataqaanaa. Calaamad saddexaad waxa waaye conjunctivitis waxa loo yaqaano, ama mataqaanaa indhaha inay noqdaan inflamed, sida hortiina ka muuqata ay gaduutaan. Calaamada afraad waxa waaye sore throat waxa loo yaqaano, mataqaanaa dhuun xanuun inaad ku aragta. Calaamada mataqaanaa shanaad waxa waaye cough inaad ku aragto ama qunfac, coughkaas oo ah mataqaanaa dry cough, maadaama waxaan wax sababa ay yihiin viral, waa mataqaanaa qunfac qallalan oo xaaqi waxaas aan la socon inaad ku aragto, ama xab iyo wax lamid aan la socon inaad ku aragto. Calaamada lixaad waxa waaye skin rash inaad ku aragto, oo sida maqaarka hortiina ka muuqata oo noqdo oo mataqaanaa sidaas u guduudo, mataqaanaa dhibcadhibcahaas waxaasna oo yeeshto. Calaamad toddobaadna waxa waaye inuu mataqaanaa cunug aad ku aragto waxa loo yaqaano signkaas ama calaamadaas afkiisa ay ugu jeedaan ee loo yaqaano Koplik spot, oo ah dhibcadhibcahaas cadcadaanka ah sida sawirka hortiina ka muuqata. Marka toddobadaas calaamad ayaa lagu yaqaanaa xanuunkan jadeecada. Hadda waxaan soo sharaxnay jadeecada waxa ay tahay, jadeecada wax sababo, sida ay u gudubto, calaamadaha gaarka ee lagu garto. Hadda waxaan galaynaa insha Allah sida loo daaweeyo jadeecada. Caadiyan sidaa wada ognahay, xanuun ama cudur marka la daaweynayo waxaa la fiiriyaa waxa loo yaqaana causative agent ama underlying cause, oo loola jeedo in xanuunkii wixii sababay la daaweeyo. Marka hadda xanuunkan jadeecada waxaan soo sheegnay inuu mataqaanaa sababo ama sababay viralka nooca loo yaqaano rubeola virus. Marka sidaan wada ognahay, viruska waxaa la lahaa waa self limited mataqaanaa disease, marka uma baahna inta badan wax daawo gaar ah, laakiin jadeecada daawo ayaa qofka la siiyaa. Marka waa maxay sababta? Ilaan waxaan dhahnay daawo uma baahna viralka, oo mataqaanaa maalmo kadib jirka ayaa ka adkaanayo ama waa uu ka baxayaa. Haddana mataqaanaa daawo ayaa siinaynaa. Marka waa maxay sababta mataqaanaa ka dambeysa in daawo la siiyo ama daawada loo siinayo? Maxayna tahay mataqaanaa daawadaas? Waxa la daaweynayo viralka ma ahan ee waa mataqaanaa waa dhibaatada uu geystay ama complicationka ka dhashtay. Sidaan wada ognahay, viralka waxa mataqaanaa daciifiyaa ama hoos u dhigaa nidaamka difaaca jirka ee loo yaqaano immune systemka. Marka haddii difaaca jirka hoos loo dhigo, waxaa dhacayo in dhammaan jeermisyada oo idil ka faa'iidaystaan, maadaama difaacii hoos u dhacay. Waxaana inta badan ilmaha jadeecada ku dhacday u dhintaan complicationska ama dhibaatooyinka culus ee mataqaanaa ka dhashtay ama sababtay jadeecada. Marka waxa la daaweynaya ma ahan jadeecada naftirkeeda, ee waxa la daaweynaya waxa waaye complicationska ama dhibaatooyinka culculus ee ka dhashtay. Marka waa maxay dhibaatooyinka culculus ee xanuunkan ka dhashtay ee la daaweeyey? Kow waxa waaye inaa mataqaanaa ay sababto wax loo yaqaana respiratory tract infection, oo loola jeedo inay mataqaanaa infection ama germs ama caabuq ay ku sababto habdhiska neef mareenka. Marka xanuunada ugu badan mataqaanaa ay ku sababto waxaa ka mid ah, ay ku sababto markaan dheheyno, macnaha waxaan ula jeednaa maadaama difaacii mataqaanaa ay hoos u dhigtay oo daciifay oo difaaca jirka oo daciifay, waxa waaye opportunistic organisms wax loo yaqaan ayaa waxay ka faa'iideysanayaan jaaniskii. Sidaas darteed, maadaama difaaca jirka oo daciifay, infectionski waxaasna oo iska difaaci karin, waxaa dhacaya mataqaanaa inuu cunuga uu develop gareeyo ama ilmihii ay develop gareeyaan mataqaanaa infection. Marka infectionada ay develop gareynayaan waxaa ka mid ah kow waxa loo yaqaan respiratory tract infection, oo ah sida mataqaanaa pneumonia ama oof wareerka xanuunka loo yaqaano. Labo, waxay develop gareynayaan waxa loo yaqaano bronchitis ama bronchitis waxa afka Soomaaliya lagu yiraahdo. Labadaas xanuun mataqaanaa ayaa mataqaanaa ay develop gareynayaan. Saddex, sidaan wada ognahay, jadeecada sidoo kale mataqaanaa waxay saameysaa indhaha. Marka indhaha maadaama ay saameyso, inflamed ay ku keento mataqaanaa oo indhaha caabuqa ay ku keento, sidaas indhaha ay noqonayaan, waxaa ka dhalanayo in mataqaanaa cunug wax loo yaqaano uu develop gareeyo blindness wax loo yaqaano, oo ah mataqaanaa cunug inuu indhaha beelo haddii mataqaanaa aan laga gaarin ama laga daaweynin. Marka waa arrin kaloo ama complication kale ama dhibaato kaloo halis ah waaye oo u baahan mataqaanaa si degdeg ah in jawaab looga bixiyo. Sidoo kale ilmaha qaar fuuqbax ayaa ku yimaado, sida mataqaanaa fuuqbaxaas uu ku yimaado inay matagaan ama mataqaanaa inay shubmaan. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ah kuwa la daaweynayo. Marka sidee loo xalliyaa dhibaatooyinkan? Kow, marka lagu keeno mataqaanaa cunug yar oo jadeeca hayso, kow maxaa sameynaysaa dhibaatooyinka inta aadan u gudbin ka hor? Okay, macnaha dhibaatooyinka inta aadan daaweyn ka hor oo dhibaatooyinka aadan aadin ka hor, kow marka lagu keeno cunug yar oo mataqaanaa xanuunka jadeecada la xanuunsan, mataqaanaa sidee ula tacaamulaysaa? Maxaa sameynaysaa? Intee wax ka bilaabaysaa? Kow waxa waaye waxaa ka cabiraysaa wax loo yaqaano vital signs wax loo yaqaano, gaar ahaan laba shay mataqaanaa ayaa ugu sii muhiimsan oo kala ah temperature-ka ama wax loo yaqaano heerkulka, oo mataqaanaa aad ku ogaanaysa mataqaanaa qandhadan hayso heerka ay gaarsiisan tahay. Laba waxa waaye waxaa fiirinaysaa xaddiga neefsiga ama mataqaana wax loo yaqaano respiratory rate-ka, si ay u ogaato haddii mataqaanaa sanbabka problem uu ka jira, haddii kale si ay u ogaato. Marka haddii ay qandho hayso, maxaa sameynaysaa? Waxaa u sameynaysaa wax loo yaqaano sponge, sida hortiina ka muuqata. Cunug mataqaanaa maro yar ayaa usoo qoynaysa oo biyo caadi ayaa soo gelinaysaa oo mataqaanaa aad jirka ka saaraysaa ama mataqaanaa madaxa ayaa ka saaraysaa, sida hortiina ka muuqato. Arrinkaana mataqaanaa yacni waa arrin sax ah oo diintana way sheegtay, oo mataqaanaa sidoo kale mataqaanaa guidelineska oo hay'adaha waaweynka ee caalamiga way ku jiraan spongiga in la sameeyo oo wax sax ah. Marka mataqaanaa cunug waa seexinaysaa, maradaas mataqaanaa ayaa jirkiisa mataqaanaa ku dabooleysaa iyada oo qoyan, ama mataqaanaa madaxa ayaa ka saaraysaa. Kadib mataqaanaa ayaa waxaa ku sameynaysaa waxa loo yaqaana assessment ama baaritaan, si ay u ogaato dhibaatooyinka ama complicationka culculus ee mataqaanaa jadeecada ay geysatay, si ay u daaweyso. Marka dhibaatooyinka aan soo sheegnay waxaa ka mid mataqaanaa indhaha oo kale, sida hortiina ka muuqato, Yacni inay mataqaanaa sidaan hortiina ka muuqato ay noqdaan oo conjunctivitis waxaa la lahaa ayay keentaa haa dhahnay, taasoo keeni karta haddii aan la daaweynin mataqaana cunuga blindness ama indha la'aan uu ku yimaado. Marka dhibaatadan maxaa ku xalinaysaa oo indhaha? Dhibaatadan waxaa ku xalinaysaa, cunug waxaa siinaysaa fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin A, sida hortiina ka muuqato fitamiinkaas ayaa siinaysaa. Sidoo kale waxaan soo sheegnay dhibaatooyinka mataqaana inay kamid yihiin mataqaana inay keento ama mataqaana maadaama difaaca ay hoos u dhigto inuu ka dhashto mataqaana wax loo yaqaan respiratory tract infection, sida mataqaana infectionada loo yaqaano mataqaana bronchitis waxa loo yaqaano bronchitada, ama xanuun kale loo yaqaano pneumonia ama oof-wareerka waxa mataqaana afka Soomaaliya lagu yiraahdo. Kuwaas ayagana maxaa ku xalinaysaa? Ayagana waa daaweynaysaa. Marka aa xaqiijiso kadib, waxaana ugu fiican oo hadda lagu daaweeyo haddii ay bakteeriyadii sababtay daawadan hortiina ku qoran ee loo yaqaano ceftriaxone. Waa cirbid, maadaama uu resistancega mataqaanaa daawooyinka aada u batay, hadda ayada ayaa la isticmaalaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in fuuqbax ku yimaado cunuga oo mataqaana fuuqbaxaas ugu yimid shuban ama matag. Ayadana mataqaana waxaa ku xalinaysaa inaa u sameyso waxa loo yaqaan rehydration ama fuuq celin. Marka dhibaatooyinka sidaas ayaa loo xaliyaa. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshadeenna, waxa la daaweynayo jadeeca ma ahan, ee waxa la daaweynayo waa dhibaatooyinkii ka dhashtay oo hadda aan kor kusoo sharaxnay. Marka sidaas ayaa loo xaliyaa. Sidee looga hortagaa cudurkan? Ka hortag ma leeyahay? Waxaa jiro tallaal la qaato, kaas oo cunugii qaato ee adag tahay inuu cudur ka qaado ama u develop gareeyo. Waxaan la dhahaa measles vaccine. Marka sida caadiga ah waxaa la qaataa bisha sagaalaad oo cunug mataqaana marka uu 9 bil gaaro ayaa mataqaana la siiyaa tallaalkaas jadeecada. Marka mararka qaar waxaa dhaco waxa loo yaqaan outbreak ama mataqaana infection ee meesha areas uu ku nool yahay oo kale ama degmadaas ama meesha uu ku nool yahay, hadduu mataqaana ee ka dilaacda jadeeca oo kale, cunuga mataqaanaa ma lala sugaayo bisha sagaalaad ee waxaa la siinayaa mataqaanaa bisha lixaad oo sigoo jiro. Laakiin sida caadiga normalka ah waxaa la siiyaa bisha sagaalaad. Laakiin outbreak hadduu dhaca mataqaana diseaseka ama jadeecada areas meesha uu ku nool yahay oo ka dilaacdo, bisha lixaad hadduu jira xitaa waa la siinayaa. Marka talaalkan jadeecada sida caadiga ah bisha sagaalaad la qaataa, hal maraa la qaataa oo mar kale lama qaato. Waa hal dose, waa single dose, waa hal maraa la qaataa. Laakiin haddii cudurka oo dilaaco cunug mataqaana 6 bil ayaa soo jira ayaa la siinayaa, laakiin markuu 9 bil gaaro mar kale ayaa la siinayaa. Sidoo kale mataqaana xanuunkan waxaa uga hortagi karnaa haddii uu cunuga mataqaana ilmaha ka mid ah ku dhaco inaad ka fogeyso ilmaha intooda kale. Sidoo kale haddii uu mataqaana deriskaada ilmahooda qabo, ka fogey ilmaha oo ka ilaali inay gurigaas galaan ama ay aadaan. Ugu dambeyn waxaan ka jawaabeynaa su-aal nala soo weydiiyey, taas oo ah: ilmaha laga tallaalay cudurka jadeecada suurtagal ma tahay inay qaadaan cudurka ayagoo tallaalan? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay way adag tahay in mataqaanaa cunug laga tallaalo jadeeco mataqaanaa ee mataqaanaa xanuunka oo qaada, xitaa mataqaanaa haddii uu ku timaado wax dhibaatooyin culus ah oo mataqaanaa sida hadda dhibaatooyinka aan soo sheegnay oo kaleeta ah ma ku keenayso, oo mataqaanaa cunug ma maraayo dhibaatooyinkaas ma maraayo, oo mataqaanaa yacni waxay iska noqonaysaa aad u fudud oo mataqaanaa dhibaato culusna aan u geysanin. Marka insha Allah sidaas ayaa loo xaliyaa loogana hortagaa xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabtan la wadaag insha Allah. Cashirkan maanta isku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.